Qaar ka mid a xildhibaanadii hore ee golaha deegaanka degmada Gabiley oo maanta la hadlay telefishanka SBC ayaa waxa ay ka dareen celiyeen xilka ay 9-ka sanno soo hayeen ee golaha deegaanka degmada Gabiley ee ay maanta wareejiyeen. Xildhibaanadani ayaa waxa ay sheegeen in ay intii ay ka talinayeen gudaha magaalada Gabiley ee 9-ka sanno ahayd ay ka sameeyeen waxqabad ka hirgelay magaalada Gabiley. Hadda waxaa barbarkayga taagan xildhibaan Iid Xasan Cabdi oo ka mid ah xildhibaanadan maanta wareejinaya xilka. Marka hore xildhibaan, kusoo dhowow telefishinka SBC, dareenkaaga ka warran maanta.
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta waan dhowahay. Marka koowaad waxaan ku dhowahay TV-ga SBC. Dareenkaygu aad iyo aad maanta waxaan ku faraxsanahay inaan golihii degaanka wakhtigiisii uu naga dhammaaday, anoo ballanqaadkii reer Gabiley aan u qaaday fuliyey. Ballanqaadkaan reer Gabiley u qaaday maalintii doorashadaan ku jiray wuxuu ahaa in khayriyada kaga khudbadaynayey. Maalintii doorashada aan ku jiray waxaan khayriyada kaga khudbadeeyey inaan Gabiley laga hirgelin doono ambalaasyo aqallada ugu taga hooyo kastoo reer Gabiley oo foole qabato, ambalaasyo gurigooda ugu taga iyo lambarra ay soo garaacaan inaanu samayn doono ayaan ballan qaaday maalintaan golaha degaanka imanayey. Ballanqaadkaygiina waan fuliyey, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Maadaama aan ballanqaadkii golaha anoon iman aan ballan qaaday fuliyey, waxaan ku faraxsanahay inaan hawshaasi sideedii iiga fushay. Aad iyo aad baan reer Gabiley u macasalaamaynayaa. Waxaan leeyahay siyaasaddana waannu ku jiri doonnaa Ilaahay idamkiisa.
Waxaa hadda isaguna barbarkayga taagan mid ka mid a xildhibaanadii hore ee golaha deegaanka ee maanta xilka wareejiyey. Marka hore xildhibaan, kusoo dhowow telefishinka SBC, ka warran maanta dareenkaaga.
Dareenkaygu aad iyo aad buu wanaagsan yahay, taasoon ku faraxsanahay inaan xildhibaanadan cusub ee dambena aan ku wareejinno, maadaama aanu joognay 9 sannadood. Qofka bini'aadankaana muddaa la jeclaadaa. Wixii aanu qabannayna dadweynaha reer Gabiley ayaa sheegi doonaa. Oo kolley maanta annagu waxaanu ku faananaa dee horumarkaa aanu qabannay, nasiibna aanu hellay inaanu horumarkaa gobolka raggii qabtay inaanu ka mid noqonno. Markaa golahan cusubna waxaan leeyahay Ilaahay ha ku garab galo xilkaa ay qaadeen.
Waxaa isaguna barbarkayga taagan mid ka mid a xildhibaanadii hore ee golaha deegaanka degmada Gabiley ee maanta xilka wareejiyey. Marka hore xildhibaan, soo dhowow, 9 sannaad xildhibaan ahayd, maantaad xilka wareejisay, bal dareenkaaga ka warran.
Aad iyo aad buu dareenkaygu u fiican yahay. Kolley horta waxaan hambalyaynayaa bahda saxaafadda sida fiican ee aad xurmada noo siiseen. Waxa weeye dareenkayga haddaan ka warramo, aad iyo aad baan maxaanku dhahdaa qeero iigu jirtaa. Waxaannu ku shaqaynaynay inaanay danta bulshadu lumin. Haddaannu isku qabanno danta ummadda aannu u qabanayno in ay lunto ayaa imanaysay haddii aannu isku qabanno. Sidaa darteed waxaannu ka ilaalinaynay inaanay danta bulshadu lumin. Waxqabadkiina waa muuqdaa, 100% weeyi. Ciddana beddeshana cid aannu aad iyo aad raalli uga nahay weeyi.
Waxaa hadda isaguna barbarkayga taagan mid ka mid a xildhibaanadii hore ee golaha deegaanka degmada Gabiley ee maanta xilka wareejiyey. Xildhibaan, marka hore soo dhowow, 9 sannaad xildhibaan ahayd, maantaad xilka wareejisay, bal ka warran dareenkaaga.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Dareenkaygu aad iyo aad buu u wanaagsan yahay, 100% baan qabaa inaan maanta maalin taariikhla ii tahay, waayo anigu magaalada Gabiley laba goor oo naxdinleh ayaan soo maray, iyadoon halkaa meyd iyo dhaawacba kaga tegey baan ka dagaalamay. Iyadoo Gabiley haddana waxaa soo galay aqal walba, maxaanku dhaha, jaajuur inta lagu gooyey tuqaanku dhex yaacayo oo magaalada wax lagu cunaan lahayn. Maanta waxay maraysaa iyadoo Gabiley, maxaanku dhahay, gobolka cagaaran noqotay ayaan xilkii wareejiyey. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa ummaddayadaanu u shaqaynay, ummaddayadaanu u soo dagaalanay, iyagaanu u shaqaynay, iyagaanu soo gaadhsiinay. Xaqii ay nagu lahaayeenna inaynu fulinay baan aaminsanahay. Golaha nagu xigaana inuu halkaa ka sii wado haddii Ilaahay idhaahdo meel fiican gaadhsiiyaan u rajaynayaa.
Waxaa hadda isaguna barbarkayga taagan mid ka mid a xildhibaanadii hore ee golaha deegaanka degmada Gabiley ee maanta xilka wareejiyey. Xildhibaan, marka hore telefishinka SBC ku soo dhowow, 9 sannaad xildhibaan hayd, maantaad wareejisay, bal dareenkaaga ka warran.
Runtii aniga maanta dareenkayga lama soo koobi karo, sababtuna waxay tahay baahiyaadkii Gabiley iga muuqday markaan xildhibaannimada isku soo taagayey. Maanta waxay muddadii ii dhammaatay iyadoo baahiyaadkii 90% dhammaadeen. Marka aniga farxad gaaray ii tahay inay waxaanan maanta xilkii ku wareejinay golihii deegaanka cusbaa. Runtii iyagana waxaan ku dardaaraya inay ka amba qaadaan halkaa aanu soo gaadhsiinay. Annaguna runtii wixii tala ee degmada Gabiley nooga baahan tahay, hadday waayo aragnimo tahayna, diyaar baanu unahay. Bulshadayda waan u soo adeegay intaan u soo adeegi karayey.
Inta ka dambaysana kolley masabkii siyaasiyiinta ku biro xagga siyaasiyiintu mar iminkana run ahaantii digreetooyinka xagga digreetooyinka laga eego haddii la idhaahdo insha Allahu tacaala, kana bixi maayo saaxadda siyaasadda, saan soo galay baan ugu jiri doonaa haddii la idhaahdo.
Geesta kale, maayirka magaalada Gabiley oo aanu isku daynay in aanu dareenkiisa weydiinno ayaa ka cudur daartay. Waa Maxamed Cabdi Cumar Maxamed Wadin, warka warbaahinta SBC, gobolka Gabiley.